La qabsado la yidhi baddaas ka bax. Kuwii berigii hore la raadiyey la yidhi baddaas ka baxa. Ninkaasi uu joogo laakiin la qarinayo. Marka inay dee reerkaas waxaan rabaa Daahir Calasow ii geysayaa, adigu nala raadisayaa inaan reerkaas waa reer cano la yaqaanee in reerkaas naloo weydiiya Asli Cali Cabsi iyo wiilkeed inay dhintaan inay nool yihiin.
Okay, su-aal baan ku weydiinaa marka.
Haa.
Aabbaha goormuu, qisada iyo bilaaw, aabbaha goormuu inta ka tagay Hargeysa uu Muqdisho tagay, sanadkay ahayd?
Nabadda ahayd.
Haye.
Adu markuu dagaalku soo dhici rabay, adu way ka horreysay. Marka aduu dagaalku dhici rabay, yacni goboladan waqooyi ayuu aabba ka yimid. Halkan markuu yimid dagaalkiyaa dhacay. Dagaalka hadduu dhacana aabba dib umuu noqonin.
Hargeysuu kusoo laabtay aabba.
Adu 42 jir, hadda sida lagu sheegaya waa 42 jir, 41 jir meelahaas waa. Waana iigu curatu igu yimid.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, aabba naagtuu qabay idan Duduble miyay ahayd?
Aa, Duduble ahayd isaguma yani Duduble cidda ka tahay ma yaqaanay, Asli Cali Cabsiyo u yaqaanaa. Reer caanana weeyaan baa lagu leeyahay. Qof kasta Habargidoo weydiiso wuxuu ku leeyahay reer caan, reerkaas waa la yaqaanaa. Reerkiina waxa la yidhaahdo
Samiira ma soo qabsanaysaa? Wax yar iisug marka. Samiira ma soo qabsanaysaa? Isug marka.
Reer Cali Cabsiye dhahday gabadha. Reer Cali Cabsiye ma kala garanayo, laakiin hadda waa wixii karaa.
Samiira, laguma maqlo codkaaga, maogi makarafoonka ka soo foq.
Haye, hadda may maqlaysaa?
Haa.
Abaayo, horta magacyada magac weyn ay sheegtay, gudubada wuu badan yahay. Marka hadda waxaa samayn karaa, waa bixi karaa, waa hooyo soo wici karaa reer Cali Cabsiya, laakiin waxaa ka fiicnaa lahayd maamada laftii Duduble ka tahay inay sheegtay, because hadda haddaan hooyo reer Cali
Ma taqaana Duduble ciday ka tahay?
Aaba ma yaqaano Duduble cidda ka tahay, laakiin kuwii aan weydiiyey ay igu yidhi inay maqlisame ay dhaheen iyo Maxamed
Umu Maxamed aa soo qabanaa. Umu Maxamed aa ku tiri aniga ay soo qabtay dhays markaa sheekada bilaawday, ma fahamtay? Because maadaama qof caan, dad caana aa sheegtay, ayada weydii. Umu Maxamed, ma kala garanaysaa reer Cali Cabsiye in adeer soo dhawaaw?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا وك سلام ليلى.
Waa kaa qaaday, waa boqorada Duduble, naagteena Duduble si fiican u kala taqaana tii Duduble.
Bas waa marka waa kaas ani say wallaahi waa kaas ay say wallaahi.
Maxaa waaye abaay, horta reer Cabsiyaha way badan yihiin, ciido badan ay u kala baxaan, laakiin reer Cabsiye maxaa loogu daraa in iigu sheeg maqalsamo waa maa loogu dhahaa?
Asli Cali Cabsiyaa la igu yidhi, Asli Cali Cabsiyo aaba intaas u yaqaan Asli Cali Cabsiyo.
Ile Cali Cabsiye aa la dhahay oo ku dhahay wiilayna idiin
Hadda kahor xataa wiil ay igu yidhi waa reerka warshada Coca Colada iskale, waa caan. Wiil Dudublaha igu yidhi hadda kahor.
Reerka warshada Coca-Colada iskale annagaa ka mid eh, laakiin inaan hal
Maxamed camal u badan tahay marka.
Waa hadday haa maqalsamo maa hadday tiri waa Cumar Cabdiya iskale ma ogida?
Haa, Cumar Cabdi waaye. Haa, aniga Coca-Colan kamid ahay, dadka Coca-Coladan kamid ahay.
Umu Maxamed ay mikrofoonka.
Umu Maxamed, mikrafoon kusoo dhawaa, mikrafoon kusoo dhawaa in adeer mikrafoon.
Haa, waxaan ku dhahay, maxaa la dhahay abaayo, waxaa isla leh ilmaha ilma bahasha xataa odagii dhimanayo la dhihi jiray Maxamed Caraayo, xataa wiilal wax isku yihiin ale waa ilmaha ilma Ciise Dhicisaa leh.
Haa, ilma Ciise Dhicis abtiyaasha waa anigana haa.
Haa, adi duulayaa ka taa adigani?
Aniga Nuur Cabdi abaay, Ruqyo Cabsi biyaa dhashay aniga.
Haa, aniga nin Xasan Diini ahay.
Maasha Allah, soo dhawaa.
Fiiri Leyloy.
Haa xabiibati, anaa gabadhan hadday magaca ay ii sheegtay anaa hadda soo raadinaya, ani waa kuu keeni karaa dudwaa si fiican u kala aqaanaa, waa fahamsoomaan. Maxay tiri? Asli Cali Cabsiye may tiri?
Haa.
Yaa.
Aa, ree Cabsiye waxaa jiro, ree Cabsiye Gilgilaa jiro, ree Cabsiye kala jiro, Cabsiyaha badan marka, laakiin group aan weydiinaya.
Asli magaceeda lagu raadin karaa, haa qaali, magaceeda lagu raadin karaa Asli Cali Cabsiyo.
Okay, ani groupkan oo waxaan dhex dhigaya Facebookan dhex dhigi karaa, laakiin si fiican barnaamijka aan u dhageysto u dhamaystir hano, anaana soo raadinaya, iga warsuga hano. Waxaan ku wixii oo barnaamijkan waxaan kuugu soo dirayaa WhatsAppka baay macaantii.
Haye Leylo iyo xabiibti.
Haye.
Haye.
Kaasaya.
Haye, mahadsanidin.
Boqortooyada Dudublaa la wareegto. Bye bye.
Haye, maayo. Ma i maqashaa ha eedo Axlaamay?
Haa, waa ku maqlaa, haa ku maqlaa.
Okay, aabba sanadkuu Muqdisho taga ma xasuusataa?
Maya, wallaahi ma xasuusto. Ma xasuusto.
Aabba hadda wax ma xasuu asaga hadda wax su-aasha ma xasuusanaya wax?
Wuu xasuusanaya haa, waa fay, laakiin waxaanu ma isticmaalo isagu Facebook asinbuu warkay waxaas ka daadaawadaa mooyaane.
May.
TikTok waxaan ma yaqaan.
Aabba Wejigiisa ku aadina, codkiisa bas ma noogu deeqi karta adiga kameerada isku aadiye?
Waqti u baahan tahay hadda xaafadii lama degana.
Okay, waa isku soo laabanaynaa taasayto. Okay, waa isku soo laabanaynaa. Marka waxaa kuu sameynaa
Maalinta wax lasoo weydiin karaa.
Yaa.
Yacni marka raad la soo helo waan u tegi karaa, gurigiis waa tegi karaa.
Waan aqaanaa reer Cabsi. Nafis Ismaaciil Qanyar waxay soo qortay, waa la yaqaanaa reer Ismaaciil. Sug, umu waan soo qabanaa. Umu waa war soo heshee, Leyla war soo heshee. Leyla, soo qabso.
Maya hana, weli wax warama helin, laakiin waxaan rabaa halkay aabbe hadduu u dhao inay kasoo qorto barnaamijka aabbe meeshay gabadha isku guursadeen, maxaa la dhahayay, iyo meeshay deganeed markay isguursanayeen, intaasaan rabnaa muujin.
Qisada in lagaaga sheekeey adiga, Leylo.
Haa, waxaan rabaa meesha isku guursadeen. Waxaan jeclahay gabadhaas inay
Ka sheekeyn kartaa marka, habar yar eedo.
Qisada aabba Muqdisho ku oranayaa, laakiin haddii la weydiiyo xaafadiisa wax walba uu garanayaa. Anaanba saa usii weydiinin mooyaane.
Okay, aabbo telefoon ma ku wici kartaa? Aabbo telefoon ma ku wici kartaa?
Waa ku wici karaa, walow aanu hadda diyaar ii ahayn.
Dhib ma laha, aabbo. Waxaa weydiinaysaa magaca weydiinaysaa le su-aalada ay Leyl Umu Axmed qabto le weydii aabbo daazit.
Waa wici karaa. Xaafadda walow aanu telefoonadaba qabanin. Sug malhabar, waa insha Allah. Haye, ma gabdhahaana la ii garaaci? Sug intaase habar kaale maca lambar ii garaac, 2000 igu shubanaa kuu soo diray. Ma kuu soo diray, ma kuu soo diray.
Muudaan saare. Nafisa xabiibtii, ma taqaanaa reerka la sheegaya? Nafisa wow, waaba maqat, waaba naag maqan anaga noo soo.
Hana, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam abaayo.
See tahay?
Waa fiicanahay.
Haa, magacaan odaga la dhahayo Cali Cabsiyaa meesha gabadha ay joogto ma joogaa mise Muqdisho joogaa?
Muqdisho ku tiraahde.
Muqdisho joogaa miya adooga?
Haa, waxay tiraahde waa Duduble, ma taqaanaa adiga?
Islaantiisana Dudubla miya?
Ma ka hadlin gabadha, waxay ka hadashay gabar la dhahayo Asli Cali Cabsiye. Waxaanan jeclahay inay la dhalatay odaygii Cabsiye ahayoo dhintay, mataqa Cabsiye dhintay dhimanaya, walaashiis inay tahan u malaynayo, waa sida ani mala igu tahay koley. Laakiin waxay ka hadashay gabar Asli Cali Cabsiye la dhaho inay aabaheed wiil u dhashay oo wiilka ay raadinayaan. Haa, intaasay ku weydiisay base. Ma taqaanaa Asli Cali Cabsiye?
Oo odagana islaanta oo qabin Duduble ma ahayd?
Laa ilaaha illa anta. Waxaan ku dhahay gabadha la raadinaya Dudublaa, gabadhan aabaheeda wiil u dhashay, gabadhan aabaheeda wiil u dhashay, gabadhaana raadinayso wiilkii.
Haa, may waxaa u maleeyay cid reer Cali Cabsi.
Gabadhan aabaheedaan sugayna.
Ay, Asli gabadhaas hadda ay raadinayso, waxaan jeclahay hanoy bal warkaygana soo dhageysa, gabar 88-dii ka timid Hargeysa inay tahay u malaynaya. Insha Allah waana ogaan doonaa insha Allah.
42 jir ay tiraahda, yaa ogaaw.
Gabadhaas Asli Cali Cabsiye la dhahayo 88-dii ay ka timid meeshaas, laakiin inay iyada tahay inay qof kale tahay ma naqaan, laakiin waa la ogaanana horta aan ogaada meeshay isku guursadeen iyo meeshay joogtay waxa dhan.
Haye, odayga adiga waraysa. Maryamala waa you going hadda le hurdo ka soo kacdee bay kulahaa. Maryamala waa ku ceejinaa wallaahi. So gabadhan aabaheeda u raadinaynaa wallaahi, barnaamij qof kalaa waraysan lahaa. Ah, 9 saac inaa inta ka baxa waa aniga. Ayaanay waa ku salaamay. Dadka ma joogaan, waa maqan yihiin inta daawanay. 320 qof ma joogto mise waa hurdiin?
Commentigii waxaa qorayaan iska sug.
Walaalayaal, waxaa idin sheegaa, waxbaa idin sheega. Naf yaray waa ku salaamaya, addoontii Alla, thank you. Waxaa idin weydiinayaa, idinka ma tagtaan meelaha qolalka labadooda qof, saddex saddexda qofi ma tagtaan? Su-aalaa idin weydiinaa. Ani waa tagaa, hoosa u fariistaa, marmarna waan soo qabsadaa, dad badanna way soo raacaan. Hadda TikTok ma oga inaa aragteen TikTok. Wacalaykum assalaam. Chini fiiri, jacayniba jacna wax soo qorta, afgaali, af muslim wax soo qor, magac muslim soo qor, anugu afgaalad garan mayne. Fiiri, mila aragteen ragga Soomaaliyeed inay TikTok kusoo waalanooyin oo nin walba oyna? Mila aragteen niman badan oo oyna? Ma aragteen? Mise anigaa waashay? Mise aniga keligay wax arkaa? Chai, oh, China ma ka wada China. Okay, af Soomaali ahaan u qortay. Af Soomaaligaan ba aqrin karin ba ila yaabi, waa af Soomaaligaan ka aradanahay. Fiiri, ma ila aragteen rag Soomaali oo far badan oo wada oyna? Ma aragteen? Oo waa laysoo dulmiyey, kana laygu soo sameeyey. Maya, ma arag. Maxaa dhacay? Nimanka waa isku hiiliya, wallahi bilaa marka la been ma aha. Hadda nina wuxuu soo qoraya, maya, ma arkin, because you are men. Taas waa u ceeb qaranaysa meenka kale. Halow, ismaqal ma jira. Siday tee dumarka naga daran tuugsi kulaha waa caadi. Waxaas tay tuugsada hadda mataqaanaa Soomaalilay tuugsada, ajaanib inay tuugsadaan ii darnaan lahayd aniga. Haddee ku tuugsadaan walaashaa wax sii, ceeb ma aha. Hadda magan Allah haddaan ku dhaan inaad bursid ma aha. Dini soo dhawaaw. That's it.
Hanaay.
Ha.
Ma qabto walaal, telefoonka ma qabto, telefoonkaanu garanayn ma qabanayo. Marka maxaynu samaynaa, Hanaay? Aniga lambarka maad iga qoran, marka yacni raad la soo helo aan u tageen dul tageen.
Dhib male, aniga lambarka
Midaa samaynaysaa, nambarkaygaa kuu yeerina qoro. Waxyar iisug Layla, anaa baash meel meela ogaan ka xiraa. Nambarkaygaa kuu yeerina qoro.
Hala ii qabta. Haye.
Waa +46.
+46, +46, haye.
761.
Haye.
54.
54, 4, haa.
36.
36, 36, maxaa ku xiga?
05.
Inta u horeysa anay ku soo celi.
Waa +46.
+46.
761.
6 1. Okay, u dhan yahaa walaalo.
Okay, nambarka WhatsAppka haa iga soo dhe, ma fahantay?
Waan kaa soo oranaya, laakiin hanay mid baan kugu
xirayaa.
Hanay mid baan kugu adkaynayaayo.
Haye.
Qof kastoo ila doona walaal wuu nooga baxaa uun. Yani waxaan u turjumanay
Aniga waxaas agtayda lagama qoro.
Ninkaasi inuu joogo oo macnaheedu yani aflagaadana igu ahaatee reer kale lagu koriyey, anugu saasaa u turjubanay.
Iiri abaayo macanta, waxaad ogaataa, habar macanta, waxaad ogaanaysaa hadday jirto oo gabadha horta waxaan fiicnaan lahay magacan Cabsiiyo ciddan wuu ku badan yahay in inaad lasii ogaado waa rabnay maamada meesha isku
Ciddaa waxaan ku leeyahay cid soo hadlaysa hadda ku soo doono, waayo gabadha habeenkii dhan soo fuulay.
Waxyar sug Leyla, Leyla, waxyar sug, ha hadashee Leyla, ii sug. Maxaa tiri abaaye Axlaama eedu, maxaa tiri?
Gabadhii habeenkii dhawda soo qabatay ee ay waraysatay, in badan i wareysanaysay, ee lambarka Daahir Calasow igu tiri waa ka WhatsAppkiisii ee u dir. Waxaan ku waxaan isiri waa la soo wacay, waxaa lagu yiri baddaas ka baxnaayaa. Dib waa ii soo qaban weyda dib.
Haddaba soo dhawaaw. Sug Leyla, sug Leyla, sug Leyla, sug Leyla, sug Leyla, sug. Haddaba soo dhawaaw.
Marka Arrinkaas hanaa inaan ka soo dhalaashaan doonaynaa. Odagana meel alaali meeshuu ku guursaday, xaafadu deganaa, intaba waa la weydiinaya.
Okay, i dhegaysa marka, midaan kuu sheega, i dhegayso. Gabdhahan meesha saaran mujeedaa, gabadha Leyla la dhahaa 10, 15 sana aqaanaa. Gabadhaana Samiiro la dhahaaya waa iska say, wallaahi waxaa ma qoraan. Leylana Waa halka qof oo Dudubla dhan is kala taqaana. Runtaa kuu sheegaa.
Haye.
Qabrigaas labada mitiray taqaanaa. Dulmigana ma jeclo. Cunuga idinka aad dhasha Leyla inkama qarinaysa, anna inka qarin maayo. Aniguna ma aqaano wax la lalaab iyo waxa kan laga sameeyey iyo.
Waan ogahay, waan ogahay, in badan baa ku raadinaya wallaahi.
Ma fahantay? Aniga waxaan kaa ballan qaadayaa, insha Allah biidni Illaahi kariim, maalin walba Dudubla halkaas usoo fiirsana, waa dhiiqaysana cunugaas daa la qariyo oo jawaabna la siin waayo. Runtaa idiin sheegaa.
Haa, yacni waxaa haddana shakina Ninka yidhi halkaa shirkad
Insha Allah waa la helayaa. Waa la helayaa, hadduu nool yahana waa la helayaa.
Waxaa shakiga kalena sii geliyey walaalo nin.
Maxaa tiri?
Waxaa shakiga kalena sii geliyey ninka yidhi, waxaa walaal shakiga kalena sii geliyey ninka yidhi shirkadaana igala shaqeeyaan Hormuud. Hadda markay shaqada soo galaan wiilal reer Cali Cabsiya, anaa abti weydiinaya, warku soo siinaya, telefoonku waa iga qaban waaya. Gabadhii isagu dhalo Sacuudiga wada joognay, telefoonku waa iga qaban weyday. Laba wiiloo ila socday, telefoonku waa la iga qaban waaya. Taasaa war cad ahayn.
Okay, dhegeysa, shaki ku gali karaa bilo aadan baa tahay, laakiin ani midaan kuu sheega ogaaw. Ani midaan kuu sheega, dhegeysa marka.
Haa, sax.
Aniga Dudublaha aqaana mise Dudublaha oo adiga aad taqaanid, aniga Dudublaha aqaana waa dad dadka garbaxa, waana dad culimo ah dadkaas.
Maasha Allah, dudulaan waxba ka sheegi mayno.
Ma fahantay? Adiga muhiimadaada waxaa waaye walaalkaabaa kaa maqan oo aabbahaa dhalay oo gabadh Dudublo u dhalay. Gabadha magaceeda annaga waa hayna. Raad baan maanta haysan, raad haddaa haysan lahayd is a different. Maanta raadki baa lahaayaa. Leylo ah halkaa fadhida oo Dudublo dhan isu keento oo war ka haysa. Ma fahantay? Oo weligeed alleed wax Dudublo markay iga soo galaan iga caawin jirtay. Weligeed alleed keesaa ugey Leylo kuma soo guuldaraysanin. Way keentaa, dhegtay soo qabataa, aabeed xitaa hadduu dhalay. Waana ku kalsoonahay.
Mana waxaa weydiisaa gabadha Sacuudiga joogta Magaceeda.
Haa. Su-aashaasaa soo wada, su-aashaasaan soo wada baa anigaba waxaan rabay inaan ku dhaho, haa, dadka
Gabdhaha Sacuudiga jooga magacyadooda ma taqaanaa?
Reer Cali Cabsiye miyay ahaayeen dadkaas soo aragtay?
7 sano ka hor ee Yani xaqiiqadaas.
Maya, waa ognahay. Maya, waa ognahay dadki.
Bas meesha Sacuudiga xageeeda ay isla joogteen?
Haa.
Magaceeda eeda xabiibati, adoo mahadsan maamo.
Riyaad Qubeeraan isku barna, hadiiqada Qubeera.
Qubeera isku barateen. Gabadha, gabdhaha magacood marka Qubeera waa aqaanaay.
Haa.
Wallahi haddaana ma sii xasuusto, yacni markii sheekada waa iskaga har, marka telefoonada layga qaban waaya ma sii sharaysan.
Maya, odaga telefoonkiisa lagu siiyey oo ka shaqeeya shirkadda Hormuud ka shaqeeya magaciisa?
Dhammaan seef garaysan lambaradii adduunka oo 7 sano ka hor baaban ku leeyahay.
May haddaa odaga magaciisa ii sheegi lahayd ama gabdhaha mid kamida magacooda aa sheegi lahayd oo Qubeero isku barateen, waa lasoo qaban lahay. Odagaasaa markaas aa laga sii heli lahay ciday tahay. Waxaadna ku baraad la'aataa in qof Dudublaa qof oo dhala aysan qarsoomayn. Annaga dadka isqariyana ma nihin. Hadday jirtana oo wiilkaas hadduu dhintay, hadduu nool yahayna maya, anaa kuu soo cadaynayo maanta taas adiga ogaana hanaana.
Dadkaas ma noola.
Maya, hadda hanaana kala xiriiraysaa. Anigana waxaan kuu soo ogaanaya Asli Cali Cabsiiye meesha ay tahay iyo waxay tahay. Laakiin waxaa la rabaa odagii aabbaha ahay haddii xataa la helo magacii in la weydiiyo magacuu ahay aabba. Waxaa fiicnaaday gabadha meesha isku guursadeen. Hamay odaga aabba meesha gabadha isku guursadeen, ha gabadha meesha isku guursadeen iyo dadki walaalaheed.
Leyla aabbaa Kuu soo xirayna adiga aabbaa la isku kiisoo xira. Leyla, maxaa ku aalay?
Okay, insha Allah taasna ka jiifo inaad helaysa insha Allah. Niyeysta inaad helaysaan hadduu nool yahay wiilkiina biidnillah. Salaam walaashay.
Nolol iyo geeriba waad helaysin warbixin. Unuka Dudublahana ma dhuumano annaga, Dudublahana ma dhuumano, ma dhuumano, ma dhuumano, laakiin insha Allah waa la heli doonaa. Ani hadda hooyaday waa iga qaban weyse, waa ku celcelinayaa Asli Cali Cabsi inuusa iga baxaan diidaya, laakiin haddana waxaan soo xasuustay dadkii aad Sacuudiga kusoo aragtay inaan soo ogaado magacyadooda, ma fahamtay, si aan hooyo ugu sheego.
Yani markaas ma sii sharaysaninba, yani haddana aabbo waxa Daahir Calasow waa keeni lahaa, Daahir Calasow.
Odaygii Cabsiye oo dhimanaya ma xasuusta oo shirkadda Hormuud u shaqeynaya, gabar la dhalatay inay taan umalayna hadday jirto Asli.
Saasaa u weydiin rabaa Maya, Hormuudna haddeeba ka shaqeeyaan hadda wiilaan habarraa Hormuud ka shaqeeyaan buu wici karaaba.
Hormuud way ku daba leeyihiin Hormuud. shirkadda
Aniga reer Cali Cabsi asagaan soo weydiin karaa, Cabsiyahaas ma jiraa dad saas ee magacaas haystaan?
Asli magaca weydi, magaca Aslina soo weydi Samiir.
Haa, Asli Cali Cabsi ma jirtaa?
Cabsiye fiir, reer Cabsiyahan kuu
Hormuudka korbaadhisha.
Anu reer Cabsiyaha, reer waxaa jiro reer Cabsiye Gilgil cid la dhaho oo deexeeya iyo reer Cabsiyaha badan way ku badan yihiin Cabsiyaha cidda.
Ani saasaa rabin inaan usoo ogaado Cabsiyahaas, haa, lafta ee galaan.
Marka waxaan u malaynaya gabadhaas inay reer Cabsiye Gilgil tahay insha Allah, waana la soo ogaanaya insha Allah.
Haddii Ilaahay.
Haa, marka hooyadayna maasha Allah Dudublaha dhan ay ku xiran tahay, hadda Kenyay joogtaa.
Waan wacay, waa iga qaba. Haddii iga qabato soo wacdo, ayada waxaa uga bilaabi rababa, mataqaanaa, Asli Cali Cabsiye waaba uga bilaabi rababa inay idhaahdo haa waan aqaanaa oo ma fahanti. Markaas kabacdi aa usii sheegi raba warbixinta, ma fahmaysid? Marka insha Allah cabaaya ka seexan ku dhaadaaba.
Rajeeya aniga iyo salaam calaykum.
Samiirana ku darsayaa, Samiirana ku Leylana ku darso.
Waa ku follow gareey, soo follow gareey.
Labada gabdhood waa
Abaya, dadkii aad u tagtay annaga ma nihin, ma fahanta? Hana tiimkeedaa nahay, waxna kama harna annaga. Waa jecelnaha inaan dadka soo qodno, soo faqfaqno, dhaawaca waa keenaynaa, ma fahanta? Adiga ka seexda saas ah. Annaga waxba ma joojino, waxba ma joojino, waxna qabtana malahan annaga, sharcina qabta malahan. Markaasaan gelaynaa.
Waa soo faqaya dadkan, waxay wataan maxaa lagu dhahaa? Badeel.
Badaalaa wadanaa annaga, ha waa soo faqaynaa annaga, annagana dhahay ka joogaa soo faqaynaa. Markaa ka seexa taas in adeerayde annagaa garabkaaga ah yaa.
Insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo, haddii Ilaahay yiraahdo.
Insha Allah waa mahadsanta, aabana nagu salaan insha Allah. Hana anaa kusoo wacay hadda hooyo soo wacdo, okay?
Aye.
I'll let you know.
Haye. Haye, anaa ku salaamaya.
Aabbana noogu salaan, aan isku soo duceyna. Marka waxaa ballan noo ah gabadhaas in la helo, wiilkaas in la helo, ballan waa ka seexo. Wiilka magaciisa ma taqaanaa?
Wuxuu loola baxay ma isagaa yaqaana inuu wiil dhashay unbuu ogaa yaa.
Dhib malaha, waa la helaa.
Haddii Ilaahay yiraahdo.
Samiira iyo Layla keenay, don't worry.
Haa, adaan insha Allah kaa nala soo xiriiraya iyo iyagaba wada xiriirayna insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo.
Haye, insha Allah, biidn illahi karim. Haye.
Ayahana aadna ku
Haye, asalaamu calaykum. Ha, waa intaas adduunka ka waran. Waa iska soo korta, waxay tirahdaa abbaa isoo qaba. Aniga 15 daqiiqa kadib qadka waa ka baxayaa kowdhaha. 15 daqiiqa kadib qadka waa ka baxaya. Waraa idin hayaa, dhageysto. Waa wareey, laa ilaaha ila Allaahu. Qof kaloo la ballansanaa iisugu waa waca. Ashhadu an laa ilaaha ila Allaahu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Laa Soomaali dhahan ha haye habo, hadda ma imaanaysaa? Haye, hadda wac lifeka keen, life ahay. Say wallaahi aa la ballamay, waa bixi lahaa maanta. Say wallaahi qolala iga soo furan lahaayeen, dhulka iga taagi lahaayeen. We cannot trust habarahana ka dhici lahayd. Say wallaahi baa la ballamay. Alla Soomaaliya, maxaa isdulmiseen? Gabar yaroo Maraykanka lagu dulmiyey. Ilmaha aadan dhalanin, aadan dhalin markaa soo wada reerkooda ku raadiya. Su-aal baa idin weydiinayaa kulligiin, hooyo wadanaa meesha wada jooga. Cunugaa dhashay ma dhibaatayn laheyd? Su-aal baa idin weydiinaya, cunugaa dhashay ma dhibaatayn laheedeen? Laba waaye. Waa marka aniga xanuunsana, maskaxiyan u xanuunsanahay. Do you understand me? Waa ina ani maskaxiyan u xanuunsanahay oo layga qabto oo layga badbaadiyaa. Maxay soo qortay? DJ Camilla waa ku salaamay. Meeshaan hoogi baa isdaba yeela. See wallaahi aa meesha imaanayso oo qaxaysa, iska suga. See wallaahi aa soo socoto oo la ballamay. Wallaahi daa u gambi lahay, waaba idin lahayaanba kuwaan. Ma fahanteen? See wallaahi baan sugaynaa. Saacad kalaa kusii jiraa, dhib malaha. Qofaa la ballansanay, fariinaa u diraa. 9 aan ballamiyey Minneapolis time. Minneapolis meeqaa saac idiin tahay? Hoogi baa isdaba yeela, dhegeysta hooga iyo ba'a. What's the time for Minneapolis? 10 ah. 9 ila ballameen, wallahi waa run. 8:56. Waa fiicantihi markaas. Hurdee kasoo wada kaceen. Queen ina maalin, good morning sweetheart.
Meeshan waa lagu hoga, waa lagu ba'ay. Been ma idiin sheegay? Waa lagu hoga, waana lagu ba'ay. Meeqaa saaca ku tahay? 9 saaca, 10 saac bay ku tahay. Walaalayaalow, gabadhii, maasha Allah, I miss you, sweetheart Zahro. Suga, codkii hadaabaytaa idin maqashiinayaa, suga. Cag iyo karuuna fuugal iyo waxaan iyo dowlad iyo shaqay waxba igama garan. Adiga haddaad ii caafimaad aan ku dhameeyo, sug abaayo. Adiga haddaad ii caafimaad qabtid oo aad Qur-aanka intaan ku saaro, Sheekh Ibraahim kula xiriiriyo.
Boorsadii awaya? Soo qaada, cidlaan kaga tegine. Haye.
Ma fahamtid? Sheekh Ibraahim intaa qadka kuusoo geliyo, kula tacaalo, Qur-aan ku saaro oo adiga aad caafimaadid, kadib ayaa wax walba la xalin karaa.
Jannada Ilaahay ha ku geeyo caruurtaadaba, abaayo. Waa diyaar oo ahay. Cabsida aan qaban lahay waxa way hanaan kaa dhex galay. Beri markaa meesha tagtid, boolis baa ku raadinaya. Intay ku dhahda maanta ama cunugteertaa daf siistaan ama ay
Maya, ma siinayaan. Aamiya Allah. Fiiri abaaye, ma siinayaan. Booliisna kuuma imaanayso, cid kuu imaanaysana ma jirto. Ma fahantee?
Haye.
Boolisna kuuma imaanayso, cid kuu imaanaysana malaha.
Cidaanaysta ma jirto. Hooyadaydii dhashi waaye, ree baadiyaha oo la sheero halkaa iska talo waaye. Inay walaashay iyo naagta ay heshiiyaanay walaaliyo noqo, anay walaashay walaaliyo noqo. Adiga haddaa maanta ii weysid, subax kasta iga soo wardoon teleefonkayga.
Allahu akbar! Waxaa ma dhagaysan kara qaracankaas maantana baan oynaye. Ila ooya, waraa idin hayaa. Maxaa isku dulminaysiin? Adduunyada laga tagaa moogtihiin. Maxaa iska aamusa? Inaan aamusa lay qaataa. Qof dhiban ee rafaadsan ee silacsan ee balaanbalaya. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Suga. Adduunyo xaalkaa ba, adduunyo xaalkaa ba, adduunyo xaalkaa ba. Suga. Bismillaahi raxmaani raxiim. Abaayo, nambarkeeda iisoo dir. Nambarkeeda mobilkayga kale ku jira, Samsungkayga qolku ku jira. Iisoo dir abaayo. Adduunyay, waa isbaabi'inaysiin, waa issilcinaysiin, waa israfaadinaysiin. Hadda gabadhaa saa u balaanbalaysa Sweden ay joogtaa, ka shekeeya. Iyada iyo ilmaheeda in la kala badbaadiyo waayo. The only way lagu kala badbaadin karo waxaa waaye iyada kow Qur-aan inaan saaro oo aan la tacaalo. Ma fahanteen? Qof Soomaalina aan helo. Cidna dhibaatada jirta waxay tahay cidna ma aaminaaye. Dhibaatada ugu weyn oo aniga i haysta waxaa waaye aniga keligee baa ahay. Hadda ana safar dheer ay sugaaye. Ma fahanteen? Dhibaatada jirta waxay tahay aniga iyada hadduu ma safri karo. See wallaahi waa socod. Haa habo. Waa hurda xalay balaayo isku dardaraysa, buufina may cabaysa. Ha. Don't worry, I love you. I love you. Markaa soo heshid ii keen. Haye habri, I love you, bye. Ilmaha say wallaahi waa daacad moogto. Tii baa telefoonka qaban la ahayd dheh. Markaas waxaa ku dheh buufina may cabsi. Gabadha la caawinaya maata Saynabay.
Gabadha la caawinayo maatay, habar yar? Haa haba, okay, suga kusoo qabanaa then.